Inkastoo ay aad u adag tahay helidda xogta rasmiga ee ku saabsan khasaaraha ka dhasha mar walba dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isku dhinacaya, weliba dagaalyahanada Shabaabka ka tirsan ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa haddana xooga ka tirsan ururka Al-Shabaab waxay xalay saqdii dhexe ay weerar dhowr jiha ay ku qaadeen saldhigga ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka nambar 60 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka oo u muuqday mid abaabulan ayaa dadka deegaanku waxa ay warbaahintu ay u sheegeen in Shabaabku ay laba jiho ay rasaas oo iga bilaabeen ciidanka AMISOM ee saldhiggaasi degan, waxaana intaasi kadiba isqabsaday dhawaqa rasaasta, taa oo saameyn baqdin ku reebtay bulshada deegaanka. Marka laga yimaado weerarkii xalay ay ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen taliska ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka nambar 60, haddana waxaa sidoo kale inta badan saraakiisha AMISOM ay yihiin kuwo warbaahinta u soo gudbiya deegaanada ay gacanta ku dhigaan iyo weliba goobaha ay doonayaan in howlgalladu ay ka fuliyaan, sida uu sharaxaya sarkaalkan.
Must send a clear message to Al-Shabaab wherever they are. So we cannot allow them to come back and sneak into Afgoye, sneak into Balad, Baghdad.
Sarkaalkani waxa uu sheegay: "Fariinta aan diraya waa mid ku wajahan Al-Shabaab. Waxaan u sheegaynaa marnaba uma oggolaan doonno in ay dib ugu soo laabtaan Afgooye, Balcad, Baqdaad, deegaanada Hirshabeelle iyo weliba Lafoole oo ka tirsan Shabeellaha Hoose."
Lafoole and begin to cause havoc.
Dhinaca kale, saaka aroortii ayaa ah Al-Shabaab waxa ay weerar madaafiic ay ku qaadeen saldhigga ciidanka AMISOM ee deegaanka Danow, isla gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada Midowga Afrika oo saaka la xaadirinayay islamarkaana shaqada ay ka bedelayeen kuwii xalay ku jiray jiidaha dagaalka ayaa mar keliya la kulmay weerar ku bilowday madaafiic, inkastoo aan si rasmi ilaa imika loo shaacinin khasaaraha ka dhashay tiradaasi madaafiicda. Weerarada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sanadkan bilowga ah wuxuu u muuqdaa mar kale inuu xoogaysanayo, iyadoo sidoo kalena ay soconayaan iskudayo ay dowladda Soomaaliya iyo weliba taliska nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ku sugan ay doonayaan bilaha ina soo aadan in ciidanka ugu badan ee AMISOM ay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya.